Xarunta gobolka Jubbada Hoose oo ka qayb galay shirkii amniga qaranka ee horey ooga dhacay caasimadda Soomaaliya Muqdisho, iminkana si toos ooga yimaaday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, ayaa faahfaahin ka bixiyey markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo shirkii amniga qaranka ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, qodobadii ka soo baxay ee ugu muhiimsanaa, isagoona ku tilmaamay shirkaasi inuu yahay mid ka wanaagsanaa kuwii hore.
Shirkii amniga ahaa waan isleeyahay wuxuu ahaa shirarkii ugu faa'iidada badnaa mid ka mid a, iyadoo aad sidaad u aragteen ay ka soo baxeen waxyaalaha muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeedba, ha noqoto arrimaha amniga oo ay muhiimaddu ahayd in ciidamada dowlad goboleedyada ee daraawiishta ah oo markii hore waxoogaa sharciyadda uu dhib ka haystay loo aqoonsaday inay ciidan qaran sharciyadooda leh, xuquuqda ay leeyihiin ciidamada SNA-da iyo AMISOMtu leh ka garab dagaalami kara ciidamada SNA-da iyo kuwa AMISOMba, keligoodna dagaalami kara iyo markii horeba dagaalka ku jiray. Taas waxaan isleeyahay waxay faa'iido weyn u tahay weliba reer Jubbaland oo isleeyahay ciidan maanta ama dagaal gala ama inta badan deegaanada Jubbaland iyagu gacanta ku haya oo daraawiisha oo mudan in loo mahadceliyo ay leeyihiin in maanta aan la odhanaynin sharciyadooda iyo sidanay yihiin iyo sidanay yihiin, oo wax faa'iida le bay ahayd. Arrinta labaad ee faa'iidada le waxay ahayd iyadoo weli resource sharingkii iyo siduu noqon lahaa weli ay dhiman tahay, in haddana malaygeenna qaarkii oo season socda waqti ku xadidan sida tuunada oo kale sanad walba ay nagu dhaafi jirtay, iyadoo yaa laysan u bixinaya, sharcigiisu muxuu noqonaya, seebuu noqonayaa. Taasna aan isleeyahay si ku meel gaara waxaa go'aan looga gaadhay shuruucda kalluumaysiga.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaan ka baaqsanin inuu soo hadal qaado gebi ahaanba wadahadaladii dhex marhayay jabhadda ONLF iyo dowladda Itoobiya oo ka dhacay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi.
Safarka Nairobi aan ku soo maray wuxuu ahaa safar dhexdhexaadin dan guud oo geeska Afrika ah waxyaala ku saabsanaa, laakiin taasi aan isleeyahay iyadana guddiyo ka shaqaynaya iyo arrimahaasi wax iska midho dhala bay ahayd oo arrintaasi maynan ahayn mid hadda iyadu muhiimad badan safarkaygaas kale oo kale maysan ahayn, laakiin waxay ahayd arrin lagu dhexdhexaadinayo arrimaha ka tagan kililka shanaad ee Itoobiya oo dowladda Itoobiya iyo Kenya iyo kulli ay ku wada jireen, Soomaalidana ay tahay lagama maarmaan inay ka qayb gasho arrimaha noocaas oo kale ah, sababtoo ah siyaalo badan Soomaalida ay u taabanayso. Qayb ka mida way ahayd, taasina waxaan isleeyahay guul bay iyaduna ku dhammaatay.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.